Dareenkaagu waa sidee maanta waxaad joogtaa? Haye, haye. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa dabcan qayb ka ah ardayda kala duwan ee dugsiyada magaalada Buuhoodle ee caasimadda labaad ee SSC Khaatumo.
Madaxweyne quluubi waan ku baahanay, madaxweyne, dalka ku baahan.
Goorma halkan timi?
Saaka saacadda soo istaagnay.
Haye. Waa madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyihii baarlamaanka. Dareenkii waa sidee?
Madaxweyne Firdhiye.
Hay. Firdhiye style. Exactly. Waa mahadsantiin. Iskuulkee tihiin? Darwiish. Goormaad timaadeen halkan? 8-dii subaxnimo. Calaamadda ayaa leh. Waa mahadsantihiin, guulaysta. Haye, waa iskuulkeedina? Samatar Baxnaan, maasha Allah. Haye, Firdhiye style. Waa mahadsantihiin. Maasha Allah. Geesta kale waxaa iyana jooga hooyooyinka. Haye hooye, maanta goormaa timi halkan?
Maanta waxaan ku diraa garanay madaxweynaha soo dhaweeyo.
Haye.
Madaxweyne mudane.
Waa mahadsantihiin. Firdhiye style. Waa xadhigga. Iskuulkan waa kee? Maryaha madow mise iskuul maaha? Waa style baa, iskuul maaha. Waa mahadsantihiin. Cagaarka, cagaarka iskoola Ethiopia. Iskuulka magacii? Laftiinaga. Waa mahadsantihiin. Firdhiye style, guulayso. Maasha Allah. Geesta kale, ciidamada ammaanka SSC Khaatumo ayaa iyagana ammaanka si guud u sugaya. Garoonka Xabado Stadium maanta wuxuu xidhan yahay waftida madaxweynuhu hogaaminayo. Halkan waxaa loo diyaariyey ama loo asteeyey in madaxweynuhu shacabka ugala hadlo. Calanka Soomaaliya iyo ka SSC Khaatumo ayaa ka babanaya. Geesta kale waxaa iyana jooga kooxaha hiddaha iyo dhaqanka oo dabcan dhaantada iyagu halkaa laba dhigaya. Dadku si brotokoola ayaa loo habeeyey. Waxaa la diyaariyey waddadii madaxweynuhu ka soo geli lahaa oo halkan ah. Dadkuna waxay tuban yihiin hareeraha garoonka. Warbaahinta qaybaheeda kala gedsan ayaa iyaduna shaqadeeda wadata oo halkaas barnaamijyada kusii kala diyaarinaysa. Intiina daawanaysaana waa aad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Balin yar baa waxaan isku duwi doonaa haddii baydmo dhaantada iyo kooxaha kala gedsan oo shaqadooda haysta. Alla daada daada.
Shalay wuxuu ahaa diyaar ilaa 7 maalmood wuxuu ku jiray oo ilaalinayay amniga magaalada. Haddana sidii baannu ugu jiraa. Mar walbana waxaannu heegan u nahay dalkayaga iyo dadkayaga. 24-ka saac waxaannu u soo jeednaa mar kastaba oo aanaa ka daalahayn dadkayaga iyo dalkayaga, heeganna u nahay. Bilahi tawfiiq.
Waa tahay taliya shacabkii, dadka shacabkaasi yabay idinla shaqaynayaan maadaama ay tahay markii horreysay in madaxweynaha SSC uu soo gaadho Buuhoodle?
Aad iyo aad bay dadkayaga shacabku markii dawladda Puntland ay ka tirsanaayeenee hore, iyagoo haddanba dee ka mida na, aad bay noola shaqayn jireen. Maanta oo ay SSC
Calanka SSC Khaatumo ayaa dhallinyaradu yar iyo weyn ay sitaan. Waa dhallinyaro ku qanacsan maamulkooda Khaatumo, islamarkaana dareen shacab iyo mid lahaansho soo dhoweynaya madaxdooda kala gedsan ee maamulkooda Khaatumo State of Somalia. Waa arday da'yar dabcan, maasha Allah. Waxay wataan oo kale calanka Khaatumo oo ay ku qoran tahay kelmaddii caan baxday ee qalaska. Qalaska markaad maqashaan waa iska garanaysaan, ka habee iyo kullis iyo ku dhibci. Maasha Allah. Fasalkee dhigata adigu? Fasalka afshanaad. Haye, dareenkaaga maanta, weli madaxweyne ma aragtay Khaatumaa? Haye, maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Farxad.
Farxad. Haye, adna? Khayr. Haye, madaxweynaha maxaa odhanaysaa?
Soo dhowow madaxweyne.
Soo dhowow madaxweyne. Nabadii caano. Maasha Allah. Adna fasalkee tahay?
Toddobaad.
Toddobaad. Haye, weli madaxweyne ma aragtay? Maanta maxaa dareenkaaga waa sidee?
Inaan soo dhaweeyo.
Haye, farxad intee leeg baad dareemaysaa maanta?
Farxad badan.
Farxad badan. Haye, Khaatumo maxaa leedahay dadka reer Khaatumo ku daawanaya?
Khaatumo ha noolaato.
Haye, ku soo celi. Hal mar wada dhaha. Khaatumo. Khaatumo. Firdhiye. Waa mahadsantii, idinna noolaada. Fasalkee tahay? Yariisay? Afraad baa tahay. Weli madaxweyne ma aragtay? Haye, maanta maxaad dareemaysaa?
Farxad.
Farxad. Goormaa timi halkan? Waa mahadsan tahay. Fasalkee tahay?
Shanaad.
Madaxweynaha magaciisa ma taqaanaa? Haye, magacii? Firdhiye. Cadow Firdhiye. Haye, waxbaa baallahayga yaacay ma daawat? Haye, maxaad ku soo dhacay markaa aragtaan? Waa qososhaan. Fasalkee tahay?
Sideedaad.
Sideedaad. Weli madaxweyne Khaatumo ma aragtay?
May.
Maanta dareenkaagu waa sidee?
Rajaynaya baa marka.
Haye, maxaad dareemaysaa maanta? Farxad intee leeg baad dareemaysaa?
Aad iyo aad.
Haye, adna fasalkee? Fasalka lixaad. Haye, maamulkaaga maxaa kula talinaysaa dadka ku daawanaya? Ya. Dabcan waa dhalinyaro yaryar oo dareen shacab uu meesha keenay oo ku faraxsan inay arkaan maamul ay leeyihiin iyo madaxdooda. Intina daawanaysaana waa ku mahadsantihiin. Laftinaga. Dhulbaantinaga, hartinaga. Nagada horta maxay ahayd?
Taas Firdhiyan baa fahamtay. Naga waa waxaa weeyaan marba inaa qabiil ku horti weeyaan.
Aya.
Waa aamin weyn.
Waxbaa baallahayga yaacay. Wafdida madaxweynahaasna waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka SSC mudane Jaamac Yaasiin Warsame. Gabadhan waxay wadataa sawirkii guddoomiyaha baarlamaanka. Dabcan waxay u taagan tahay bacadka soo dhoweynta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka iyo xogeyaasha. Dareenkaaga maanta waa sidee?
Wallahi dareenkayga horta lama soo koobi karo.
Haye.
Waxaan leeyahay dee ishii bugtay ku bikacso.
Ku bikacso.
Wax kale garan maysid.
Haye.
Yaa.
Laftinaga maxaad leedahay?
Yaa. Qabiiladu ka luntay. Dee Oromoy, iska aada Oromadiina dee.
Maasha Allah.
Garan mayna wax kale. Yaa.
Fariinta u dirayso bulshada reer Khaatumo guud dal iyo dibadda maxay tahay?
Waxaan u dirayaa maanta, waad aragtaan dalkii waa nabad.
Haye.
Dowladnimaa dhalatay.
Maasha Allah.
Waxa weeye dareenkayga annagana maanta lama soo koobi karo.
Si wacan.
Kuwa hodle Laascaanood xaaladda ka taagan maanta waa arkaysaan. Welina halgankii muu dhammaanin.
Si wanaagsan.
Oo halgankii wuu soconayaa. Waxaan idin leeyahay dee isxilqaan wanaagsan.
Maasha Allah.
Wax kala garan mayno, isxilqaan wanaagsan.
Maasha Allah.
Annagu waxa weeye shucuurteeda lama soo koobi karo maanta. Yaa guul iyo gobonimo.
Maamadan waxay wadataa calankii Khaatumo ay ku ladhan tahay kelmadda qalas. Madaxa waxaa ugu xidhan Firdhiye, gacanta waxay ku sidataa calankii barakaysnaa ee faraska ku ladhnaa. Dareenkaagu maa sidee, maamo?
Dareenkayga lama soo koobi kara maanta.
Hayo.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay ishii bugtay ku bikacso. Xaaladda maanta dee aan ku sugannayna waad aragtaan. Ciddii maxaan sheegaya hadal iyo maxaan sheegay waxyaalo kale ka gelisaan dee way aragtaa maanta.
Si wanaagsan.
Marka maasha Allah, madaxweyne waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka soo dhowaada. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhowaadaan, gamco furan iyo weji furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada.
Aad baa mahadsan tahay. Haye maama, adna dareenkaagu waa sidee maanta? Calankii Khaatumo gacantaad ku wadataa, waad huwan tahay, foodad buu kuu yahay, malkhabad buu kuu yahay. Dareenkaagu waa sidee?
Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi kara maanta.
Haye.
Inaba caadi maaha.
Haye.
Waxaad aragteen calankii buluugga hoos hursanayo.
Shacabka
buluugga ahaa. Inaan hoos hursanayo waad i aragtaa.
Maasha Allah.
Waxba igama dhinna. Madaxweynahaygana waa sugayaa.
Xaruntii halgankaad joogtaa Buuhoodle, dareenkaaga madaxweynaha sugaysaan, fariintaa u diraysa shacabka maxay tahay?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya shacabkayga.
Maamadana Firdhiya ku qoran iyana soo dhoweynta madaxweynaha ay qayb ka tahay. Haye hooyo, adna?
Madaxweynahaygu waan sugaya.
Si wanaagsan.
Inaan suuxaba iga dhantahay.
Madaxweynahaad aragto goormaa kugu dambaysay?
Madaxweynahan arko waxay iigu dambaysay madaxweynahaygaan sugayo.
Haye.
Ha noolaado.
Kaasaa kugu horreeya kuguna maasha Ilaahay kama dhiga kii u dambeeyey aad aragto.
Ha noolaado.
Ha noolaado.
Ha noolaado.
Adna noolow.
Hana noolow.
Maasha Allah. Hooyooyinkan maraan aragnay. Haye, adigu dhallinyarada ka mid tahay, calankii baa wadataa, dareenkaagu waa sidee?
Bismillah, waxba lagama qaban karo.
Haye haye, kaale hadal.
Anaa hadlay.
Ma hadlaysaa? Haye, si maamada hadashay.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa madaxweynaha iyaga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wufuudda la socota. Annagoo u diyaargaroonayna oo soo dhaweyna madaxweynaha iyo wufuudda noo soo waajahan. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow. Waxa weeye qalbi furan, gacmo furan, niyad furan kusa gobolka halganka. Dee waxaan leenahay madaxweynihii lagu hirtay lagu soo hogada noqo insha Allah.
Maxaa kaaga dhigantay markii ugu horreysay maamul aad leedahay soo dhaweynaysa?
Aad iyo aad baan waxaan cabirkayga maba garanaya, waxaan ku cabiro ma garanayo.
Waa mahadsantahay. Haye Yelisi, adna?
Anaa waxaan leeyahay madaxweynaha.
Maxaad leedahay?
Leeyahay nabad nugu imow, nabad.
Haye, madaxweynaha aad aragto goormaa kugu horreysay ama kugu dambaysay?
Hadda igu horreysa.
Haddaa kugu horreysa. Madaxweyne hore ma arag?
Haddana ugu dambaysa.
Waa mahadsantahay. Insha Allah madaxweynuhu weydna joogi doonaa. De waa cararaysa markaa waryaha leedahay. Magacaa waayahay?
Kaal hadal.
Caasha Maxamed. Dareenkayga waa inaan madaxweynaha arko.
Haye, goormaa timi halkan? Saakaa timi markuu waagu baryey. Haye, sidaa dabadiisa ka soo bax. Waaya laftiinnaga. Haye maama, haye, adna dareenkaaga waa sidee?
Maasha, dareenkayga 30 sano ma arag madaxweyne.
Siyaad Barraa kugu dambaysay, Allah u naxariistee.
Allah u naxariiste.
Maasha Allah.
100% dareenkayga 100% buu taagan yahay.
Haye.
Madaxweynahana waa soo dhawaynaynaa.
Haye.
Qalbi furan iyo kal furan iyo gacmo furan ku soo dhawow madaxweyne.
Haye.
Mudane madaxweyne, weliba noolow.
Noolow.
Noolow weliba.
Adiguna noolow.
Noolow, maasha Allah.
Haye, adna maama, Firdhiyaa kugu qoran dhafoorka, dareenkaaga?
Dareenkayga lama soo koobi karo. Maasha Allah, madaxweynaha, wafdida, oqaasha, odayaasha, waxgaradka, maxaan ku dhahay, baxda saxaafadda, intaa waan soo dhawaynayaa. Maasha Allah waan leeyahay, guulaysta, soo dhawow madaxweyne Firdhiye. Waxaan leeyahay kii dalkiisa dadka taageeraba noqo, anfaca kii na anfaca noqo, kii aan anfaca ku dhegno ku harsano.
Madaxweynaha aragtaadna goormaa kugu dambaysay mise sida maamadan oo kale adna?
Aniga Siyaad Barre, Ilaahay naxariista ka waraabiyo.
Dhallinyaradii waxaad odhan jirtay aabbo Siyaad.
Ha, abow Siyaad noolow.
Haye.
Dee haye.
Maantana maxaad leedahay?
Maanta waxaan aba Firdhiyow noolow. Noolow aabo.
Mise hooyo Firdhiyow noolow.
Waxaan leeyahay Firdhiye.
Maanta hooyooyin baanu nahay.
Hambalyo, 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 ku jeer hambalyo aan leeyahay. Soo dhawow Firdhiye, waa maxaan ku soo dhaweynaya. Dareenkayga aad iyo aad buu wacan yahay. Halkaasaan u taagana, maasha Allah. Waa wax walba.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Dareenkaaga waa noocba? Haa.
Waa firdhiyaysan yahay.
Waa firdhiyaysantahay adna? Wax shiinaysanba lama hayo miya?
Yaa may wax
Madaxaadi furan maanta kale.
Wuxuu qaadayaa Firdhiye, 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 Firdhiye. Qoraxdiina waa nasiib Firdhiye.
Macnaha wid ku raagay ba?
Waa nagu raagay marra waaxid.
Oo soo socdaa.
Yaa dhow.
Oo soo socdaa.
Wallaahi waa maxaan ku dhahday inuu soo dheereeyaan jeclaan lahay.
Insha Allah soo dheeranaya.
Haa.
Qoraxduna na fiirin mayso. Waa nagu raagay.
Firdhiye soo dhawaaw, dadku jeelan baa jira, soo dhawaaw, dadku maaraadan baa jira, soo dhawaaw.
Maasha Allah. Dabcan saxaafadda ayaa iyana geesteeda door muhiima ka qaadanaysa soo dhoweynta madaxweynaha iyo waftigiisa. Waxay ku jiraan diyaargarow badan iyana haddaan kamaradeeda ku qabto oo kuwa iyagoo boorsooyinkoodii wata. Hay, maanta waxaad joogtaa garoonkii Xabada Stadium, dareenkaaga waa sidee?
Dareenkaygu maasha Allah, maanta aad iyo aad baan dareenkaygu u kacsan yahay haddaan nahay dhalinyarta reer Buuhoodle. Waan soo dhaweynaynaa madaxdeydii oo in badan aynu sugaynay inay laamiga ka soo degto. Maanta mar haddii ay laamiga ka soo degteen oo Buuhoodle ay ku soo wajahan yihiin, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa dhammaanteen.
Adna kow iyo laba.
Soo dhaweynaynaa madaxdeeda siba si gaar ahaan waxaan soo dhaweynaynaa madax ku-xigeenka gobolka u dhashay deegaanka. Soo dhaweyn mudan madaxweyne.
Marka local baad ka hadashay markaas. Haye, dareenkaaga waa sidee? Waxaan joognaa garoonkii Xabado, waftidii madaxweynaha iyo baynu sugaynaa, waa sidee?
Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karo, waa maalin weyn. Waxaan leenahay shacabka reer SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Cayn, waxaa loo taagan yahay in la soo dhoweeyo madaxweynihii iyo wafdiguu hogaaminayo. Soo dhowow baan leenahay madaxweyne, waa dhulkaagii, waa deegaankaagii. Waxaan ku leenahay salaan sare madaxweyne.
Aad baa mahadsantahay. Inta waftida madaxweynuhu ay soo gaadhayaan xarunta gobolka Cayn, dadku waxay dareenkooda lama soo koobi karo. Waxay hayaan kalgacal badan, xiiso badan, gacaltooyo badan iyo sidoo kale dareen waddaniyadeed oo ay u hayaan inay arkaan hoggaanka u sarreeya maamulkooda Khaatumo. Gaadiidleyda laftigooda iyo dadka shacabka ee magaaladu diyaargarowga qaybtooda ayay kaga jiraan. Haddar gaadhigan oo kale waxaa ku xadhan calanka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa muraarada kaga yaalla madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Calankii oo dhabalah baa ku xidhan, isagoo marna stiikara marna mara ah. Waxaanu ku laaban doonnaa mar kale dareenka shacabka insha Allah. Waad iska daawanaysaan, sheergarayba maysaan, nima kala kaxeeya meesha. Intaa ma siyaasa hayaa cabba idinkaan badan.
Maxaad ka leedahay?
Geesta kale waxaa iyana ammaanka sugaya ciidamada SSC Khaatumo. Waxaa ila jooga qalasyo ka mid ah saacad ma qalasyo ka mid ah kuwa ammaanka sugaya. Dareenkaagu maanta waa sidee?
Wallaahi dareenkayga maanta laba yaaba weyn.
Haye.
Aad baan u wanaagsan.
Dagaaladii ma ka qayb gashay Laascaanood?
Aad iyo aad.
Haye, maanta wixii aad u dagaalamaysay midhaheedii baad guranaysaa. Jawgaagu waa sidee?
Wakaa waa shacabka soo dagaalamay.
Inta soo dagaalamaysa, maasha Allah.
Halganka kuwaasoo ku jira.
Maasha Allah, weli halgankii ma dhammaan, waa inoo iyo xoreyn dambe. Haye, dareenkaagu maanta waa sidee? Haye, halgan aad muddo badan soo waday, qori aad in badan soo wadatay, maanta waxaad aragtaa shacabkaagu iyo faraxsan, madaxdoodii sugaya. Maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay
Wallahi aad iyo aad baan u faraxsanahay, shacabka iyo aad faraxsan iyo hadda laba doon soo dagaalamaya.
Sax.
Iyo waxaa iyo geeriba soo mudan. Hadda waxaan ka leenahay maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta haddaan madaxweynaha soo dhaweynayno. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaa isna nala jooga askar ka tirsan ciidanka bileyska. Dareenkaagu waa sidee maanta?
Dareenkaygu waa 100%.
Haye.
Aad baan u faraxsannahay maadaama uu madaxweynihii SSC Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu noo imanayo.
Haye.
Shacab, ciidan, maato, odayaal, wax kasta waa dareenkoodii cirkii u kacsan yahay.
Waxaa laabta kuugu dhegan Somali Police Force. Waxaadna ka mid tahay ciidamada bileyska SSC Khaatumo. Dagaaladii ma ka qayb gashay Laascaanood?
In badan.
Maanta midhihii baad guranaysaa, jawi noocmaa bay kugu muujinaysaa?
Jawigu raaxaan ku sugayaa, raaxaan ku sugayaa. Imika weli waa weli.
Waa weli.
Haa, laakiinse raaxaan filaya.
Insha Allah.
Raaxaan filaya.
Aad baa aye.
Badana way dambaysaa waa kuleeyahay.
Badan waa dambaysaa.
Farxad ka dambooda.
Maasha Allah. Madaxweynaha ilaa iyo tagay rajaynaynaa Sanaag. Haye. Guulaysta idinkuna arday. Fadhiyooda soo socdaa kumee fadhiyooda bedela. Haye. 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 Ha. Haye. Haye. Kala jiibiya waa isle. Ha. Igu dhaco. Maxaa tiri? Loo sheekeeya ciyaalka. Guulaysta. Haye, nasta, u nasta, u nasta. Xaqiiqine. Haye. Waryaa. Soo fiiri. Guulaysta. Waynu soo noqon doonnaa haddii Eebbaydo. Nabadino, nabadino.